Dadkaas yaad uga jeedaa bal bulshada u cadday.
Cidda dowladdu ay idmatay ee koonfurta gobolka Sanaag ka soo jeeda.
Ma waxaad ula jeedaa balsaab ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo koonfurta gobolka ka soo jeeda?
Maya, shakhsiba lama oran kara, dee cid baa dee dowladdu magacaaban oo beesheeda ka soo jeeda.
Shirka aad gelaysaa maxaa kaga hadlaysaa?
Adigu shirka waxaanu ka hadlanaa aaya ka tashiga iyo nabadgelyada iyo sidii doorasho u dhici lahayd xalaal iyo xore ayaanu ka wada hadlaynaa.
Idinka ayaa?
Annaga xusbiga Wadani ah raar ka socda koonfurta gobolka Sanaag iyo ciidamo yimi iyo ciidamo soo hujuumay iyo dagaal dhacay midna warma hayno, laakiin de waxaa ka mas-uula nabadgelyada iyo arrimaha dhaqdhaqaaqa.
Hore ee gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur, iminkana ka tirsan xusbi mucaaradka Wadani, siyaasigu waxa uu ka soo jeedaa koonfurta gobolka Sanaag. Maxamed Khaliif, si kadiisabana halkan ugu kulanay, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo xaaladda koonfurta gobolka Sanaag. Ciidamo ka tirsan kuwa Khaatumo, gaar ahaana beesha Dhulbaanta, ayaa waxay yimaadeen deegaanka Ardaa ee koonfurta gobolka Sanaag. Iyagoo halkaas ka soo hadlay waxay sheegeen inay Ceergaabo duulaan kusoo yihiin. Adiguna isku deegaan baa tihiin dadkaas. Bal ka waran arrimaha koonfurta gobolka Sanaag ka cusub, maxaad ka warhaysaa? Xukuumadda Somaliland ciidamo ka tirsan iyada qudhow dhaqdhaqaaq bay ka wadaan koonfurta gobolka.
Wallahi Siciidow, si kadisaad ila kulanto, waxaan ku socda hadda shir hotel Cadabi ka socda oo arrimaha lagaga hadlayo nabadgelyada iyo markaa dee anigu ciidamada waruma hayo, dhaqdhaqaaqana waruma hayo. Anigu xusbi mucaarad aanu nahay oo leeyahay xusbiga Wadani. Marka dee waxaad weydiisaa bal dadka xilka u haya dowladda iyo xukuumadda.
Ma dhaqdhaqaaqyada ciidanka ee deegaanadaasi ka cusub baadan guddoomiye la socon?
May, wax waraanu kama hayno dhaqdhaqaaq ka socda koonfurta gobolka Sanaag iyo ciidamo yimi iyo ciidamo soo hujuumay iyo dagaal dhacay midna waruma hayno, laakiin de waxaa ka mas-uula nabadgelyada iyo arrimaha dhaqdhaqaaqa dadka xilka u haya, de xukuumadda u haya, iyagaa loo idmaday, iyagaa mas-uulka ah. Annaga xusbi mucaarad aanu nahay, waqtiga aanu nimaadno ayaan la socon doonaa wixii dhaqdhaqaaqa iyo wixii nabadgelyo xumaa.
Dadkaas yaad uga jeedaa bal bulshada u cadday.
Cidda dowladdu ay idmatay ee koonfurta gobolka Sanaag ka soo jeeda.
Ma waxaad ula jeedaa balsaab ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo koonfurta gobolka ka soo jeeda?
Maya, shakhsiba lama oran kara, dee cid baa dee dowladdu magacaaban oo beesheeda ka soo jeeda oo koonfurta Sanaagna ka mid ah. Marka ciddaas hadda weydiin kartaan, wareysan kartaan, ugu tegi kartaan xafiisyada oo oran kartaan koonfurta Sanaag maxaa ka socda.
Xaaladda gobolka adigu iminka maxaad kala socotaa nabadgelyahaan?
Anigu nabadgelyaan ogahay, wax dhibaataana ma ogi. Koonfur iyo galbeedba haddii xusbiga Wadani guuleysto nabadgelyo noqonaya insha Allah biidnillahi kariim.
Adigu maxaad ka bedeli kartaa maadaama mas-uuliyiintii halkaasi xukuumadda iyagu ay wax tallaabaa qaadi waayeen, maadaama aad mucaarad tihiin?
Dee niyo horta annagu waqtiga aanu nimaadno baad su-aashana weydiin kartaa, ilaa hadda weli maanu imanay.
Shirka aad gelaysaa maxaa kaga hadlaysaa?
Adigu shirka waxaanu ka hadlanaa aaya ka tashiga iyo nabadgelyada iyo sidii doorasho u dhici lahayd xalaal iyo xore ayaanu ka wada hadlaynaa.
Idinka ayaa?
Annaga xusbiga Wadani ah.
Aad baa umahadsantahay.